Kusoo dhawow TV-ga Sahal Cable, adigoo noogu bilaabay magacaaga iyo meesha aad ka socoto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaal, magacaygu waa Maxamuud Faarax Maxamed. Waxaan ka socdaa cusbitaalka National Boosaaso. Waxaan ahay maamulaha cusbitaalka National. Waxaan ka mid nahay carwada ganacsiga Puntland Boosaaso. Waxaan soo bandhigaynaa adeegyadan u fidino bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Marka waa dhawahay walaal, waa mahadsantiin.
Waa sidee dareenkaaga in maanta Boosaaso lagu qabto carwada ganacsiga Puntland oo runtii ay isugu imaanayso ganacsato kala duwan? Maxaase muhiimaddiina idin leedahay, muhiimadda idin leedahay?
Dareenkaygu aad iyo aad buu sareeyaa. Carwada ganacsiga Puntland ama Boosaaso runtii waa carwo dad badan isugu yimaadeen. Waxaan kusoo bandhigi doonaa adeegyo fara badan oo bulshadu baahi badan u qabto. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacala inaan ka faa'iidaysan doono, bulshadana uga faa'iidayn doono insha Allahu tacaala. Aad baana u soo dhaweynayaa. Runtii waa halabuur fiican. Dad badan, shirkado badan baa jira magaalada oo adeegyada aan saa loo aqoon. Marka waxay jaanis u helayaan inay halkan kusoo bandhigaan waxay dad bulshada u hayaan iyo wixii markaa cusub oo kusoo kordhay iyaga.
Aad baa mahadsan tahay. Maxaa is leedahay muhiimadda ugu weyn ee carwada ganacsiga Puntland in Boosaaso lagu qabto ay maanta u leedahay ganacsatada reer Boosaaso?
Runtii waxay u leedahay muhiimad aad iyo aad u weyn. Muhiimadda koowaad oo ay u leedahay waxaa ka mid ah in bulshadii isdhex gasho, in bulshadii ay ogaato adeegyada loo hayo, in bulshadu ay ogaato markaas Boosaaso ganacsiyada ka jira. Runtii badanaa waxaa dhacday in ganacsiyada badan aan la ogeyn waxay qabtaan iyo meeshay degan yihiin iyo waxa cusub, waxaasoo dhan. Marka runtii aad iyo aad bay muhiim ugu tahay bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso. Waa fursad ay jaanis ay heleen. Waxaan rajaynaya inay insha Allahu tacaala yimaadaan oo ka faa'iidaystaan haddii Rabbi idmo.